Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo isbuuc walbaahi ah ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Bilowga Soomaaliyada cusub ayaa qayb ka ah bilowga maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa oo mar waliba u taagan haqabtirka baahida ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed, waana qayb ka mid ah waajibaadkooda. In ku dhow 23 sano bulshada Soomaaliyeed waxaa caqabad weyn ka haysatay helidda awood koronto oo tayeysan, waana waxa dhiirogelin kara sare u qaadidda ganacsiga. Keliya waxaa jiray mishiino yaryar oo ku teedsanaa xaafadaha magaalada Muqdisho, iyaga oo aan lahayn awood koronto oo kaafin kara baahida ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed, taasi oo u dheer tahay guuxa matoorada meel walba ka qiiqi jiray iyo qaaliga isticmaalka korontada oo gaarsiisneyd meesha ugu sarreysa Geeska Afrika. Balse horaantii bishii May 2014-ka ayay Soomaaliya u dhalatay waa cusub inay mideeyaan adeegooda kana soo saaraan mid tayeysan oo suuragelin kara unkidda warshado yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kambanigan BECO waxaa la aasaasay sanadkii 2014-ta bishii May, wuxuuna ka aas-aasmay, ka unkamay shirkado saddex ah oo saddexdaasi ay ahaayeen iyaga laf ahaantoodu shirikaad horey u midoobay oo ururiyey motoorhale yaryar ah. Saddex shirkadood ayay ahaayeen. Saddexdaas shirkadood waxay kala ahaayeen Somali Energy, Somali Energy, Somali National iyo Somali Electric. Saddexdaas shirkadood waxaa aasaasay oo lahaa iyaga lafahantooda ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatadii Soomaaliyeed waxay garteen inay tahay lagama maarmaan inay meel isugu keenaan maalkooda, maskaxdooda iyo muruqooda. Waxay isla garteen inay ku midoobaan hal shirkad oo la yidhaahdo BECO Power Somalia, taasoo hadafkii loo abuuray uu ahaa in ay dalkoo dhan ka hirgeliso mashruuc koronto oo baaxad leh. Alxamdulilah, hadda waxay ku guuleysatay BECO inay awood koronto ku filan siiso macaamiisha ama dadweynaha degan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa, ha ahaadeen guryo, ha ahaado ganacsi, ha ahaato warshad, ha ahaato organisation weyn iyo wax lamida.
Shirkadda adeega korontada ee BECO ayaa suuro gelisay in la helo adeeg koronto oo qiimihiisu jaban yahay, inkastoo aysan weli gaarsiisnayn hamigooda.
2.5 megawatt only, laakiin waxaan rajeynaynaa isaga laftiisa markaan sameyno jabad geel hadda aan sameyno tijaabaan ku kan waan tijaabin already, uu noo fulay, laakiin mar kastaba solarka wuxuu ku xiran hadba isaga saad u ballaariso ayuu kuu siinaya awood ku filan. Markaas hadda jabad geel aan wadnaa oo 2.5 5.5 megawatt aan wadnaa, insha Allah isagana waan soo deynaynaa, haddaan gacanta ku haynaa. Ceelash keliya ma aha, waxaan rabnaa Afgoyn inaan u dirno, ceelash u dirno, Xamarna usoo dirno. Ceelash keliya maaha. Waxaan kaloo sameynay dhulkaas iyaga lafahantooda dee waxa iska lahaa, ma ogtahay, dad Soomaaliyeeda lahaa. Waxaan ka sameynay mashruucaas, waan ka iibinay mashruucaas aan ka sameynay. Wamaca daalika waxaan sameynay waddo ka baxda ceelasha oo tagta meesha aan mashruuca ka sameynay, 2500 oo mitir, 2.5 waxay noqotay kilomitir.
Aadanuhu ma jecla in mar walbaahi maqlaan dhagihiisu shanqar maqalkiisa aysan xamili karin, iyadoo ay usii dheer tahay hawada wasaqaysan oo waxyeeleyn karta caafimaadka qofka. BECO ayaa qayb ka qaadatay badbaadinta bulshada iyo deegaanka, iyaga oo magaalada daafaheeda ka samaysay xarumo ay dabka ka siiyaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda.
Xaafadda Daarusalaam yaad aragto quruxda badan, waxaan ka sameynay mashruucaas renewable energy-ga ah oo 2.5 megawatt ah oo solarka ah. Runtii waa system casri ah yaalla oo afar matoorna way yaalaan, solarkiina wuu yaalaa. Cadceeddu markay ka baxdo meesha ee uu yimaado daruuri timaado, automatically matoorada waxay magaalada soo siinaya koronto. Haddii cadceeddu ay soo baxday, daruurta meesha ka baxdana, matooradu way isjarayaan, solarkaas magaalada soo siinaya. Waxaa la isku daray dabka ka imaanaya solarka iyo waxaa la isku daray dabka ka imaanaya eenay, way isku dareen. Haddii marka Daarasalaam ay meesha ka baxdo, eenay way eenaya shaqaynaysa. Haddii eenay meesha ka baxda, Daarasalaam aa shaqaynaysa. Waxaan ku tala jirnaa marka Macowna, insha Allah, haddaan gacanta ku haynaa Macow saldhiggaan aan ka samaynayna Xoosh agtiisa, isagana inaan ku darno. Marka aanba la dareemin koronto tagtaba.
Midda kale ay kaxaynayso, oysan macaamiishanu marnaba aysan dareemin koronto baxdaba, iyagoo haysta koronto awood leh, iyagoo haysta koronto aan tegaynin. Hadda markaad la sheekayso dadka Yurub ka imaanaya oo magaalada Muqdisho jooga, runtii aad ayay noogu ammaanaan korontadan aan baxaynin.
Cimilada Soomaaliya oo ah mid aan marnaba saameynin qabow hakin kara ka faa'iidaysiga qoraxda ayaa suuro gelisay in ganacsatada Soomaaliyeed u dhaqaaqaan soona kordhiyaan adeega soolarka, taasoo laga dhalin karo awood koronto oo xoog leh kana raqiisan midda laga dhaliyo mishiinada isticmaala shidaalka.
Markii lagu sameeyey maalgelinta, waxaa meesha laga saaray motooradii faraha badnaa ee guuxa iyo qiiqa badnaa ee ka shidhnaa xaafadaha gudahooda oo bulshada dhibaya. Waxaa la isugu keenay saddex xarumood: xarunta weyn ee koronto dhalinta Eneyo, xarunteena koronto dhalinta Daarasalaam iyo xarunta koronto dhalinta Macow. Waxaa loogu talagalay saddexdaa xarumood inay ururiyaan motooradii guuxayay ama qiiqayay ee yiilay xaafadaha gudahooda. Alxamdulilaahi, waan ku guuleysanay. Korontada laga soo daayo Ene iyo korontada laga soo daayo Daarasalaam iyo korontada laga soo daayo Macow, tiknolojiya casriya ayaa lagu sameeyey oo waa laysku daray.
Tallaabooyinkii horumarineed ee isdabajoogga ahaa oo ay gaartay shirkadda adeega korontada ee Banaadir ayaa suuro gelisay inay khubaro u saarto daraasaadka hawada Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddadu tahay ka dhalinta koronto raqiisan.
Mar kasta waxaan isku daynaa inaan helno wax looga kaaftoomi karo shidaalkan korontada laga dhalinayo ama motooradan korontada laga dhalinayo. Maxaa looga kaaftoomi karaa? Waxaa looga kaaftoomi karaa in la adeegsado cadceedda. Waxaa looga kaaftoomi karaa in la adeegsado dabaysha. Soomaaliya waxay hodan ku tahay oo Ilaahay ku manaystay qorax ku filan oo laga samayn karo awood korontay leedahay, soolarka ugu shaqeynaya sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo leenahay dabayl xawaare fiican. Hadda marka waan tijaabinay soolarka, waana isticmaalnaa. Tijaabada ku xigta waxaan wadnaa hadda winka marwaxdaha dabaysha inaan ka samayno Muqdisho, ka hirgelino. Waxaase ka horeeya in horta la ogaado hal sano daato hadda aan wadno oo hadda 8 bilood sii maraysa, inaan ururino dabayshu heerka ay marba marayso iyo xilliyada kala duwan. Marka daataas ilaa 8 bilood aan wadnaa, sanadka waxaa nooga dhiman 4 bilood. 4ta bilood markaan ku dhamaystirno, waxaan helaynaa daata sax ah oo ka turjumaysa winka ama dabaysha laga heli karo Soomaaliya.
Horumarka shirkadi gaarto waxaa aas-aas u ah qanacsanaanta shaqaalaha ka howlgala xarunta, kuwa oo saameyn ballaaran ku yeesha qanacsanaanta macaamiilka. Taasina waxaa horseeda siyaasadda iyo habdhaqanka shirkadda ay u dejiso shaqaalaheeda.
BECO waxay ku talagashay shaqaalaheeda, waxay u samaysay safety ama qalab ay uga shaqeeyaan korontada. Kabihii buudka ahay u samaysay, gloveskiyaa loo sameeyey, koofiyadyaa loo sameeyey, ookiyaalaa loo sameeyey, dharkii isku joogaha loo sameeyey. Waxaa kuu soo haray hadduu dhaawac gaaro qofkaa shaqeynaya. Qofka dhaawac hadduu gaaro, waxaan u diyaarinay isbitaal markii hore laga geeyo oon su-aal weydiinin, u shaqeynayo, lacag uusan weydiinaynin, waxay kusoo dhaawacantay sun lahayn. Shaqaalaha BECO hore uga shaqeynaa, caafimaadkiisa ka howlgelaa. Okay, hadduu dhinto maxaa loogu talagalay? Waa su-aal kaloo iman karta. BECO waxaa jira dad haddaba intay jirtay dhintay oo ilaa 7 qof gaaraya. BECO waxay ku talagashay dadka inay caruurtay ka tageen ama waalidiintay ka tageen ay sii siiso wixii iyaguba ay qaadan jireen markay noolaayeen.
Master Tooxow ayaa inoo haya waanadii uu ugu talagalay dhalinyarada iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar waliba ku taamaya ama tegeyba tahriibka, in dalkeennu uu yahay dal hodana oo laga faa'iidaysan karo ama laga faa'iidaystayba. Waay, dalkeennu wuxuu leeyahay beero, dalkeennu wuxuu leeyahay bad, dalkeennu wuxuu leeyahay xoolo. Marka adigoo dal hodana jooga inaad tahriibto, badda marto ama aad saxaraha martee ku dhimato, ama markaad tagto juhdigaa bixiso in meeshii aad tagtay aanay kaaga soo bixin wixii aad ku riyoonaysay, waa masiibo. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay aaminaan dalkooda, joogaan, tabcadaan.
Isbuucan barnaamijkeena waxaan ku marti qaadnay Maxamed Faarax Cali, injineerka guud ee shirkadda BECO. Injineer, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Ganacsiga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo daawadayaasha Goobjoog baan mahad celinaya.
Engineer, faa'iidada ay u leedahay marka hore waxaa bulshada u bidhaamisaa faa'iidada ay u leedahay korontada horumarka waddanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mar labaad, Cabdiraxmaan, adiga iyo daawadayaashadaba aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waxaa la yidhaahdaa marka bugaagta la akrinaya power systemka, oo inta badan waxay titleka ugu horeeya uga dhigaan, waxaa xidhiidh toosa ka dhexeeya ummad ilbaxnimadeeda iyo power systemkeeda, oo ah korontada ay haystaan. Haddii aan koronto la helin, horumar waddankaasi ma samayn karo, bal hadduusan waddanku uusan koronto lahayn, laguma qiimeeyo inuu yahay waddan horumaray. Wadanba waddanka uu ka koronto fiican yahay, korontadiisa la yskaga hadlayn karo, ee uu ka jaban yahay, uu ka horumarsan yahay. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo, power systemku waa nolosha qof. Hadda wada hadalka aynu wada hadlayno, hadday korontadu danto, is over, halkaas ku joogsanaya.
Waxay ku xiran tahay nolosha.
Noloshoo dhan baa korontada ku xiran.
ay ku wareegtaa. Maasha Allah. Powerka sidii aan ka warqabo, Soomaalida xilligii hore korontada helideeda aad ay ugu yareed. Waxaa jira shirkado badan oo magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray. Xaafad walba waxaa yaala motoor guuxiisa iyo qiiciisaba ummadda ay dhibaysay. Hadda adinka BECO ahaan waxaa ku guuleysateen in aad magaalada ka saartaan motoorada. Marka bal arrintaas wax nooga sheeg, midowgiinii iyo qaabka ay u suura gashay arrintaas.
Runtii 2014-kii intaan shirkadda BECO la sameynin, shirkadihii kale ee magaalada ka shaqaysan jiray waxay korontada ka sidi jireen 36 meelood oo kala duwan, 36 meelood oo kala duwan oo diesel generators yaryar laga isticmaali jiray. Xaafaduhu number one ma seexan jirin. Labo, generatorkaasi qiiqa uu sii daynaya caruurta la deriska oo dhan dhibaato ku hayay oo caafimaad ahaan uu dhibaato ugu hayay. BECO markii la isku daray, awoodda waxaanu saarnay horta in magaalada si biliceeda ay usoo noqoto in aanu soo yarayno. Hal habeen lama yareyn karo, in aanu tartiib tartiib usoo yarayno, in magaalada meelaha laga shidaya ay yaraadaan. Hadda mainly magaalada saddex meelood yay isugu soo aruurtay. Saddexdaa meeloodna hadda waxaa noo qorshaysan insha Allahu sanadka 2017-ka inaanu magaalada o dhan hal meel ka soo shidno biidni illah.
Sii dhintaan. Maasha Allah. Korontada marka ilaha laga dhaliyo korontada, bal ummadda bal noo kala caday.
Korontada marka la dhalinayo siyaalo badan baa loo dhaliyaa. Dadka qaar waxay ka dhaliyaan nuclear, qaar waxay ka dhaliyaan baa la yidhahdaa coalka ama dhuxul dhagaxda Soomaalida se u taqaano, qaar natural gas bay ka dhaliyaan, qaar biyahay ka dhaliyaan, qaar heavy fuel oil, qaar waveska baddaa laga dhaliyaa, qaar thermo kuleelka dhulka laga dhaliyaa. Laakiin innaga Soomaali haddaan nahay, maxaa suurtagal inoo ah stagekan hadda aan joogno? Haddii la yidhahdo hadda maanta hala aado coalka, magaalada Afgooye waxay inoo jirtaa 30 kilomitr. Dhuxul dhagaxda af Soomaaliya isku dayra, dhuxul dhagax haddaynu damacna inuu isticmaalno, beerihii 30 kilomitr bay inoo jiraan. Wasaqda ka duusha iyo pollutionka iyo dhibaatada ka dhacaysa beerahay nabaad guurinayaan. Muqdisho xilligan la joogo, haddii aan technology kale la helin, coalka solution inooma aha. Natural gaska Afgooye yaa inoogu sokaysa, wuu ka buuxaa, laakiin weli lamayna soo bixin. Inaynu dibadda ka soo safrisanana qaali bay noogu noqonaysaa. Thermo Muqdisho iyo nawaaxigeedu ma laha, hadduu leeyahay ilaa hadda recordkeeda lama hayo. Heavy fuel oil in laga dhaliyo koronto waa laga dhaliyaa, laakiin qiimihii wax badan isjabin maayo. BECO haddaan nahay, intaasoo dhan markaanu fiirinay, waxaanu nidhi waa maxaanu aadi weynay green energy? Green energy waa maxay?
Sunrise.
Waa qoraxda, dabaysha iyo biyaha. Biyihii suurtagal maaha, waad aragteen mar kasta webiga Shabeelle wuu guraa. Laba shay iyo hadda available inoo ah oo markiiba koronto laga dhalin karaa, midi waa solarka, midna waa windka. Solarka already waa bilownay oo BECO hadda 2.5 megawatt baan Daarusalaam ka soo shidnaa. Meeshan hadda aynu ka wada hadlayno, 16 kilomitr meel inoo jirta ayaa waxaan ognay 2.5 megawatt oo haddeertada aynu wada hadlayna magaalada siinaysa. Sanadka 2017-ka oo aynu hadda ku jirna, insha Allah waxaanu dhammaystiraynaa 5.5 megawatt oo aynu, by the way, aan si kale u idhahda, waa 5,500 oo kilowatt. 5.5 megawatt waa 5,500 oo kilowatt. Waxaanu dhiganaa meesha la yidhaahdo Daarusalaam. Windka haddii aan la helin dabaysha xawaaraheeda muddo ugu yaraan hal sano ah, Lama geli karo. Haddii la galana, waxaa lagu galay aqoon yari iyo aqoon la-aan. Si aysan taasi noogu dhicin, waxaanu sameynay, waxaanu dalbanay, haddaanu BECO nahay, qalabkii lagu cabiri jiray xawaaraha dabaysha. Saddex magaalada saddexdeeda koone, dhinaca northka, dhinaca westiga iyo dhinaca southka, saddexdaa meelood.
Soomaali ku sheeg.
Sorry, aan Soomaali ku sheego. Waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta magaalada ayaa waxaanu ku rakibnay qalabkaas sheegaya xawaaraha korontada, si aanu u helo muddo hal sano ah xawaaraha sanadka. 8760 saacadood baa ku jirta. 8760-kaa saacadood ee sanadka ku jirta, saacad kasta dabaysha Muqdisho xawaaraheedu intii leekaa. Markaanu taa ogaana kadib ayaan waxaanu dalbanaynaa qalabkii saxda ahaa. Hadda muddo 8-9 bilooda yaan hadda dheytadeeda helnaa. 3 bilood baa noo harsan, insha Allahu tacaala. Saddexdaa biloodna markaan soo helno, sanadku noo dhammaystirmo, waxaanu isagana rakibaynaa qalabkii ku shaqaynayay dabaysha, biidni Illah.
Maasha Allah. Marka waa qorshihiina marka waxaa waaye inaad muddo kadib aad ka dhalisaan koronto dabeesha oo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya Ilaahay xeeb dheer oo Ilahay nagu manaysta anaga.
Dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan xasuusiyo magaalada Muqdisho recordka hadda aanu hayno in dabaysha koronto laga dhaliyo waa u cuntantaa. Soomaaliya guud ahaana magaalada la yidhahdo Hobyo iyo information in general Soomaalida o dhan inay la wadaagtaan rabnaa. Magaalada Hobyo, Hargeysa, Ceelbuur, Laascaanood, dhulkaas, Ceerigaabo, dhulkaasaa waxay ugu fiican yihiin in laga dhaliyo dabaysha koronto. Soomaaliyana waxaa number one u ah in koronto laga dhaliyo dabaysha magaalada Hobyo.
Okay, marka statisticska aad qiyaastii aad samayseen waxaa kusoo hesheen hadda xoogaa 3 bilood aa idiin hartay, muddada welidii ma dhamaystirmin korka. Sidoo kale waxaa ka dhawaajisay in biyaha badda laga dhalin karo koronto, oo aad warkaga hadda uu ka mid ahaa ilaha koronto marka ka sheekeynaysa. Maxaa diiday baddan dhirarka badan Ilaahayna siiyey inaad ka dhalisaan koronto?
Runtii biyaha badda sideedaba horta waxaa jira, marka aad wax dhalinayso, goalka loo socdaa waa in end userka ama macaamiisha aan dhahda, macaamiishu inay hesho koronto jaban. Haddii la yidhaahdo badda laga dhaliya, waa laga dhalin karaa, laakiin qiimaha ay ku kacayso yaa aada u sareeya. Xitaa marka la yidhahda lacagtu xilliga ay ninka ama cidda invest garaysata ay ugu soo noqonayso way ka dheer tahay kuwa kale. Dadkuna waxay u baahan yihiin koronto jaban oo macquul ah. Marka haddii taa la aado, haddaan caawimaad kale loo helin, waxaa macquul ah inuu qiimaheedu kor u kaco. Marka annagu hadda waxaanu ku dadaalnay inaanu isu waafajino diesel generatorska iyo solarka. Waxaadna xusuusnaataan, markii aan BECO la sameynin, halka unit ama halkii kilowatt hour qiimihiisu wuxuu ahaa $20, meesha ugu hooseysa $1. Baseka dadka laga qaadana 13 buu ahaa. Markii efficiencyga la hagaajiyey, efficiencyga waxaa la yidhaahdaa litir kasta oo shidaala oo la gubay muxuu soo saaray, efficiencygaasa la yidhahdaa. Marka efficiencyga oo la hagaajiyey, filooyinkii magaalada dhex daadsanaa oo laga aruurshay, systemkii oo kor loo qaaday wanaagiisii iyo solar la dhigay, waxay sababtay in saddex jeer macaamiisha korontada loo jebiyo, oo haddeerto almost cid aan koronto Xamar ka isticmaali karin ay jirto. Hal eray oo kale raba inaan ku daro. Waxaad xusuusnaataan, marka Soomaaliya laga hadlayo, Muqdisho waxay isticmaashay, Muqdisho marka magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir, waxay haysataa gobol korontada Soomaaliya ugu jaban heerka Soomaaliya oo dhan. Marka from corner to corner la fiiriyo, korontada ugu jaban dadweynaha Muqdisho degan baa haysta. Arrintaasna Ilaahay mahada ka gaadho, shirkadda BECO waxay ku dadaashay inay macaamiishu helaan koronto ay isku halayn karaan. Waxaan kaloo arrintaa ku darayaa, BECO horteed ma jirin shirkad ama company weyn ama hotel weyn ha ahaado ama warshada ha ahaato ama organizationno waaweyn ha ahaadeene oo korontada dadweynaha isticmaali jira. Cid kasta waxay shidan jirtay generatorkooda. Laakiin BECO markay systemkii hagaajisay, generationkii hagaajisay, transmissionkii hagaajisay iyo distributionkii oo ay keentay qalab.
Distributionka maxaa loo jeedaa? Qaybintii?
Qaybinta, ha, korontada saddexda qaybooda: generation oo soo saaristii, aan af Soomaali ku sheego.
Soo saarista.
Generation oo soo saaristii, transmission oo kaxaynta in pointka laga qaado oo ilaa pointka la geeyo, iyo distribution in guri guri loo geeyo.
Si fiican.
Markay BECO ku guuleysay systemka inay samayso, hadda hoteelada waaweyn iyo warshadaha intooda badan waa inaanu koronto siinay iyo in Tuubada kusoo jirto rabta inaan hadda koronto siino.
Okay, marka barnaamijkan BECO ee hadda ay gacanta ku hayso ka sokow, waxaa jira ganacsato yar yar oo doonaysa inay qayb ka noqoto ka qayb qaadashada korontada, mathal inay qayb ka noqoto shareska oo kaleeto. Marka BECO albaabada ma u furan yihiin ganacsatada kaleeto korontada laga yaaba inay korontada rabaan inay ka qayb galaan? Marka albaabadeeda ma u furan yihiin mise waxa waaye waa BECO waa xiranta albaabadeeda?
Marka ganacsi laga hadlayo, anigu am an engineer.
Si fiican.
Aan idhaahdo waxaan ahay engineer.
Si fiican.
Marka technical laga hadlayo iyo shirkaddu maxay horumar ku samaysay, xaggee u socotaa, xaggee ka timi, xaggee hadda joogtaa, waa arrin aan ka hadli karo authority-ga, laakiin in BECO in shirkada lagu soo darayo arrintaa kama jawaabi karo, authority-ga ma aha.
Si fiican. BECO marka haddii aan kaa ku su-aasha bentiga u socno u tilmaamno, dab ayaa ka dhashay mararka qaar meelaha ay ka jiraan BECO korontadeeda laga yaaba inay tahay iyo shirkadaha kaleba. Kolley waxaa dhasha dab kana yimaada intooda badan korontada. Marka ciladaas maxaa keeni kara marka hore?
Arrintaas waxaan aada u jeclahay haddaadan horey u dhegeysana waxaan ka hadlay oo dhan, daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay statement hadalkaa keliya iga dhegeystaan. Sideedaba haddii ay koronta uu dab yimaado, ama waa laba waayar oo istaabtay, laba fiilo oo istaabatay, ama waa mid intuu kululaaday isaga dab ka dhacay.
laba fiilo micnaha,
Guryaha gubta inta badan see looga hortegi karaa? Su-aashaa waxaa ka dhalanaysaa aan anigu isweydiiya, guryahan gubanaya sidee looga hortegi karaa?
Si fiican.
Qof kasta oo guri dhisanaya waxaan kula talinayaa, guriga marka ugu horeysa uu dhisanayo, guri aasaas buu ka bilowdaa, in korontada si saxa loo geliyo koow.
Si fiican, marka dhismaha lagu sameynayo.
Fiilaha, ha, fiilada guriga la gelinayo nooca ay tahay in la iska hubiyo.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa fiiladu size bay kala leedahay ama waxay kala leedahay cabir.
Si fiican.
Mid waa 1.5, 2.5, 4, 6, 10, 16, saasay u kala sarsaraysaa. Haddaad rabta inaad aircondition shidato iyo haddaad rabto inaad laambad shidato, isku fiilo kuma shidi karto. Haddaad rabto inaad kaawiyad isticmaasho iyo haddaad rabto inaad fiilo daarato, isku fiilo kuma shidi karto. Intaa waxaa dheer, fiilooyinka qaar waxaa jira marka korontada lagu soo daaya milmo oo ciid noqda. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, adoo intaasoo dhan isticmaalay, fiilo qurux badan soo gatay, injineer fiican koronto guriga kuu geliyey, gurigaaga systemkiisu uu wada set yahay buu gurigaagu guban karaa. Maxaa gubashadaa ka ilaalin kara? Waxaa jira wax la yidhaahdo earthing. Earthingku waa maxay? Shay kasta oo guriga ku jira korkiisa waxaa lagu xirayaa fiilo. Fiiladaasi guriga oo dhan bay ku wareegsan tahay, ciiddaa lagu aasayaa. Haddii cilad kastaa guriga ay ku timaado, dadka waxaad maqlaysaa iyagoo le frinjeer baa iga gubtay, khasaaladii baa iga gubatay, kana iga gubtay, gurigii baa gubtay. Sababta waa maxay? Gurigu protection ma leh, wax ilaaliya gurigani ma laha. Korontadu lama arko, lamana uriyo, lamana maqlo, laakiin markaa taabataa la dareemaa. Haddii uusan gelinin gurigaaga qof korontada yaqaanaa, adiguna riski baad ku jir, dhib baad ku jirtaa, caruurtaadana dhibaataad u keento. Inay carruurta korontada kaaga dhigto waa macquul. Nin baa maalin wuxuu yidhi, niman yahow, waa noo yimi, wuxuu yidhi, waxaan rabaa in lacagtii lii celiyo. War maxaa dhacay? Frinjeer baad iga gubteen. Anaa waxaan ku idhi, frinjeer makaa gubtay? Haa. Haddii gurigaagu korontada si saxa ay ugu jirto, xataa korontada lacagta ku siin maysa BECO, anaa jabka kaa siinaya, gurigaagana gee. Gurigii baan tagnay. Gurigu earthing ma leh. Earthingku waa system korontada, qof kasta oo korontada wax ka yaqaanaa wuu yaqaanaa. Waa systemka protectionka. Idinku hadda idaacaddan aad joogtaan iyo TV-gan aad joogtaan, hadduusan systemka protectionka earthingka uusan idin lahayn, any minute, Ilaahay ma qadare eh, any minute ba wax dhici karaan, daqiiqad kasta wax idinku dhici karaan. Marka Soomaalida waxaan ku waaninayaa, oo weliba dadka nimanka guryaha dhisa iyo kuwa ay u dhisayaan aan ku waaninayaa, waxaan idinka codsanaynaa korontada si saxa guryaha loo geliyo, oo bahashan korontada contractiga lagu bixinayo ee wiil yar ee jidka laga soo qabtay la odhanayo korontada geli, arrintaasi Soomaalida dhibaatay ku tahay, ka daaya. Hal wuxuu kalena waan xusuusinayaa, bal magaalada dhex mara, guryaha waaweyn ama hoteella ha ahaadeen ama guri si qurux badan loo dhigay ha ahaadeen, waxaad fiirisaan korontada gudihiisa ku jirta. Waxay ahayd inaan guriga tuuba korkiisa ka muuqanan ay ku jirto ama dhagaxa ama buluutugatiga hoostiisa. Tii hore la geliyey way shaqayn weyday, markaasaa mid cusub guriga korkiisa la wada mariyey. Sababtu waa maxay? Nin yaqaan baan gelinin. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Si fiican.
Dadka wax yaqaana korontada la weydiiyo.
Marka systemkan oo aad ku sheegto protectionka, Bal wax ka sharax, bal wax ka tilmaam laba.
Aan ku celiyo protectionku. Guriga korontada markay soo gasho, protectionka koowaad ee uu leeyahay waa bahalkan aad u taqaana switch. Switch maaha, circuit breaker baa la yidhahdaa. Waa kan marka ay ciladi dhacdo Isdamiya.
Isdamiya. Si fiican.
Kaa laftigiisa haddii uusan qof yaqaanaa gelinin oo aan right size, size bay kala leeyihiin, inta ambiyeero gurigan uu qaadanayo yuu ku xidhan tahay gurigan. Haddii aan qof yaqaana uusan meesha gelinin, mid la iska soo qaadayo afka loo geliyey, waxaa laga yaabaa korontada soo martay inuu soo daayo oo uusan dareemin, gurigiina uu ku gubto. Systemka protectionka ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa earthing, aan mar labaad ku celiyo, ama ground ama PE. Qoladan Talyaaniga taqaan waxay yidhahdaan terra, terra, laakiin wuxuu caan ku yahay PE, earthing, ground, magacaa doontaan u qaata. Haddii ninka guriga korontada kuu gelaya uusan aqoonin, ha raadsado qof ka caawiya. Bal marka guriga la geliyo earthingka laftigiisa, marka la xidho, waxaa la rabaa in la test gareeyo, sax ma yahay ohmkii laga rabay, resistanceka meeshaa joogaa mid caruurtayda protect garayn kara ma yahay?
Ilaalin kara macnaha.
Ilaalin kara, sax, ilaalin kara. Af Soomaali igu soo celi mar walba af Soomaaliga. Mid caruurta ilaalin kara ma yahay? Haddii gurigaaga uu earthingka leeyahay oo uu leeyahay RCD. RCD waa bal Systemka ridda guri marka korontada la soo geliyo.
System.
Hadduu bahashaas RCD ga leeyahay oo circuit breaker leeyahay oo earthing leeyahay, saddexdaa shay hadduu leeyahay, xataa ilmahaagu hadduu qabto korontada oo uu ku ciyaaro, iyadaa isgoynaysaa. Xataa hadduu qabto iyadoo live Masalan systemka markiiba isdaminaya.
sii haynaysa macnaha.
Marka waxaan Soomaalida ku waaninaya, arrintaasi waa arrin aad u soo noqnoqotay. Caruur badan iyo waayeel badan baa korontada ku dhintay. Fadlan korontada ha loo diro cid taqaana.
Maasha Allah. Dhanka haddaan usoo laabano dhanka qoraxda, system solarka haddaan usoo laabano, system solarku maadaama Ilaahayna siiyey anaga qorax 24 saac oo wax cimilo ah aan dhex kala yani hakad ku imaanayna aysan jirin Soomaaliya, system solarka ma idinku tala jirtaa inaad ballaarisaan oo aad u bedeshaan korontadiin oo dhan qaybka nidaamkan oo solarka ah?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Waxaan rabaa inaan si technically su-aasha uga jawaabo. Solarka wuxuu u baahan yahay qiyaas. For example, magaalada Xamar waxay u baahan tahay 100 megawatt.
Si fiican.
100 megawatt oo solar haddaan idhahda waa dhigayaa, micna iima samaynayso, sababtoo ah 100-ka megawatt hadday daruuri timaado, 100-kii megawatt waa zero.
Si fiican.
Qaabkee marka annagu rabnaa inaan wax u dhigno? Qaabka aanu ballaangarayn inaan wax u dhigno waxay tahay korontada generatorada, ama diesel ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, base load baa la yidhahdaa. Waa loadka korontada mar kasta aadan ka maarmi karin. Base loadku waa 60%.
Waa 60%.
60%. Solarka iyo windkana 40%, 40%. Marka annagoo la soconna magaalada baahideeda marba meeshay marayso, 2.5, 2500 kilowatt ee aanu dhignay Daarusalaam waxay ahayd test.
Tijaabo.
Tijaabay ahayd.
Si fiican.
Tijaabadaas waa ku guuleysanay. Waxaana kutusaya insha Allahu tacala iyadoo live ah oo Daarusalaam ka shidan yaan hadda kutusayaa.
Si fiican.
Marka taas tijaabay ahayd, waa ku guuleysanay. Marka formulada ah 60%, 40% weligay waa ku soconanaa. Maxaana xukuma? Baahida magaalada. Mar kasta baahida magaalada la soconanaa. Magaalada hadba meesha u socota waa naqaanaa, datadeeda waa collect garaynaa mar kasta, informationkeeda.
Sax, warbixinteeda macnaha.
Warbixinta ifri iga soo baxay English buu noqday. Inta
Warbixinteeda.
Si fiican, warbixinta magaalada waa haynaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa magaaladaas siday u korta inaan ula korno. Mainlyna inta ugu xooga badanna waxaan rabnaa inaan isticmaalna green energy oo solar iyo wind, dabaysha, qoraxda iyo dabaysha.
Marka dabeyshu mar dhowaa laga yaabaa inaad soo saartaan adig korontada dabeesha ka dhalata.
Dabaysha, I have to be honest, Waxaa meesha ku jirta dabaysha, waxaan tusaale kuu siinayaa halkii tower la raba in la taago waa 100 mitir buu kor jiraa.
waqti mateed qaadanaya. Si fiican.
100 mitir marka aad rabto inaad korgeyso, cranekii ama wiishkii 100 mitir shay a korgeyn lahaa, Wiishka intaa wiishka intaa la eg haddii la keeno, wiishka intaa la eg wadadii uu mari lahaa intuu halkan ka baxo ceelasha biyaha ku tegi lahaa, infrastructurekii nooma diyaarsana.
Si fiican. Keenis Dhismihii.
Dhismihii qalab wadadii.
Si fiican.
Wadadii ma diyaarsana wiishka, laakiin waxaan rabnaa qalabkaas oo dhan inaan intaan mar study fiican waa samayn. Hadda waa noo diyaarsantahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Xamar keliya maaha iyo gobollada Soomaaliya inaanu dabaysha iyo qoraxda. Magaalooyinka qaar ba waxay ku fiican yihiin dabaysha.
Si fiican.
Magaalooyinka qaar waxay ku fiican yihiin qoraxda.
Si fiican.
Magaalooyinka qaar waxay ku fiican yihiin labadaba.
Si fiican.
Magaalo kasta waxa ay ku fiican tahay inaan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno.
Marka magaalooyinka ay u kala horeeyaan qaarka qoraxda ku fiican?
Qoraxdoo kale, hadda Soomaaliya qoraxda marka la yidhaahdo, Ceerigaaba qoraxda ugu fiican.
Ceerigaabo.
Ceerigaabaa number one waa marka qorax laga hadlayo waa solarka. Hargeysa waa ku fiican tahay. Laascaanood waa ku fiican tahay. Meesha la yidhaahdo Garoowe waa ku fiican tahay. Dhulkaas sarreeye ee banka bannaan
Si fiican, waxay ku fiican yihiin solarka.
Solarka way ku fiican yihiin.
Si fiican.
Xamar solarkeedu qoraxdeeda waxaa la yidhaahdaa 6 saacadood baa laga helaa on average, kusoo celcelinta 6 saacadood. Laakiin 6 saacadood ma dhamma, sababta Xamar waxaa banaan cadarkeeda. Cadarku waa maxay? Daruurta. Daruurteeda tiro badan. 4.8 ilaa laga yaabaa in 4.8 hours in laga helaa laga yaabaa.
Si fiican. 4.8.
4.8 Xamar laga helaa laga yaabaa. Inta xeebta raacsiisan, marka laga soo bilaabo Cadalo, xagga kasoo Cadalo kasoo bilow ilaa southka markaad saa u aado, qoraxdoodu waa isku dhowda, sababtoo ah dhulbarihii baa isku area ka maraan. Qoraxdoodu intaa waa isku dhow dhowda. 4.8 saacadood bay helaan. Wind speedka final
Awoodda xawliga dabeesha.
Xawliga dabaysha waa data aanu collect garaynay, welina la public lagama dhigin.
Si fiican.
Waa data ay shirkaddu public- ay soo aruurisay.
Weli lama faafin.
Weli lama faafin. Marka inaan faafiyan hadda micno badan samayn mayso.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa injineerka guud ee BECO, shirkadda BECO, Maxamed Faarax Cali. Gudoomiye, aada maasta injineer.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Aad
Aad baa mahadsantay.